Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixu Muslimka ku yaalla, isagoo saxaabadiisa la hadlaya, wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadih, low ra'aytum maa ra'aytu ladaxiktum qaliila wala bakaytum kasiira." Qaluu: "Wamaa ra'ayta ya rasuula Allah?" Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo salaad tukaday oo kusoo jeestay saxaabadiisii, ayuu wuxuu leeyahay: "Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, waxa aan arkay haddaa arki lahaydeen, waxaan arkaya haddaa arki lahaydeen, in yar baa qosli lahaydeen, yacni qosolku idinkama yimaadeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Tajaaruuna ila Allahi subxaana wa tacaala, in badanna waa ooyi lahaydeen." Saxaabadii waxay idhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisii oo maxaad aragtay? Waxaa kalifaya aad aragtay waa maxay?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ra'aytu aljannata wannaar." Waxaan arkay, buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, janno iyo naar baan arkay. Ikhwatii fi lcaqiida, sunnada iyo diinta waa ka mid qofku inuu rajeeyo Ilaahay nimcadiisa iyo naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa. Sicatu raxmatullahi qofka arkaa ma quusto. Laakiin waxay culammadu yidhaahdaan bayna alrajaa'i waaltamani faraq weyn baa udhexeeya. Waxay yidhahdaan atamani yusaaxibuhu lkasl, tamaniga yididiilada qofku wax iska tamtamaniyo waxa la socda bay yidhahdeen kasl iyo cajsi, wax ma qabanayo, laakiin waa iskaga riyoonaya. Waxa inay saasi noqdaan ama uu helo waa ku ririyoonaya, laakiin maaha qof camal ka soo fulayo, dhaqan ka soo fulayo. Amaa bay yidhahdeen rajaagu waxay yidhahdeen saaxibuhu waa mujid, waa qof dadaalaya, waa qof dariiqa ku sugan, rajana qaba inuu waxaa gaadhi doono. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira." Ma aha, buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, tamanigiinna iyo yididiiladiinna, riyadiinna ma aha iyo riyada ahlu kitaabka toona. Ahlu kitaab intay meel fadhiisteen bay waxay yidhahdeen: "Naxnu shacb Allahi almukhtaar," ama "Lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara." Janno geli maayo waxaan yahuudiya nasaaro ahayn. Muslimkuna hadduu isna yidhaahdo bes muslim baan ahay, Ilaahay wuxuu leeyahay yididiilo maaha arrinku iyo riyo maaha, ee man yacmal suu'an yujza bihi baa Ilahay yahay. Cidda xumo samaysa waa lagu abaalmarin. Ilaahay subxaana wa tacaala sokadiina heli maayo cid u hiilisa ama u gargaarta. Walidalik ayaa Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi caleyh wuxuu leeyahy rajaaga la sheegaya qofka taqsiirku uu ku dhacay ee dee Ilaahay xuquuqdiisi aan wada dhammaystirin, Ilaahay malaha ha wanaajiyo. Waa qof kasta oo muslima. Markaa qof kasta oo muslimi Ilaahay ma gaadhayo wixii uu xaq u lahaa inuu la wada yimaado, laakiin wuxuu ogyahay Ilaahay wuxuu nimco siiyey inaanu ka wada mahadnaqin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Idan shukrigaaguna waa laa yuxsa, inaad la imanayn baad ogtay, waa dadaashe, laakiin tuxsini danna billaah, Ilaahay baad balaa u wanaajinaysaa. Waxaad tileeda Ilahay intaa waa kaa aqbalaya, cafwigiisaad rajaynaysaa, waxaad tileedaa Ilahay waa ku cafinaya. Kaasi waa raaji, waxaanay u dhowday in Ilaahay ka aqbalo, dembigiisa masaxo. Qofka taaco badan la yimi ee rajaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo waa raaji. Amaa buu leeyahay qofka intuu macsida dabaasho, murugana aanay ka haynin, haddana rajo qaba, kaasi waa guruur buu leeyahay. Wagarakum billahi algaruur, kaasi waa mid kadsoomay. Rajo maaha taasi ama rajaa maaha, waayo rajaagu wuxuu ku xidhan yahay camalka wanaagsan. Ilahay wuxuu ina leeyahy: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Ilahay rasuulkiisa ku dayasho fiican baa idinku sugan. Yay ugu sugantay? Liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhir. Qofka rajadaa qaba, Ilaahay ka cabsanaya maalinta qiyaame ee wadakara Allaha kaiira, qofka ariiqii Nebi Maxamed mara calayhi salaatu wasalaam. Dhannigu aada Ilaahay u wanaajisaa wuu fiican yahay, laakiin tamani maaha. Khawfku in Ilaahay laga cabsado.
Waa inuu khawf dhaba noqdaa. Naar inaad ka baqataa waa inay wax dhaba noqotaa. Imaam Alghazaliy raxmat ullaahi calayhi baa wuxuu leeyahay, khawfka dhabtaa buu yidhi, mithaal baan siinayaa. Addoonka Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamana rumaysan, lena waan cabsanayaa, ee ereygaasi uu dhab ku yahay, hadduu saadiq yahay buu leeyahay, waxaa ka bixi lahaa ama ka iman lahaa arrimo. Tusaale buu yidhi, haddaad nin boqora ka cabsanayso ama qutaacu tariiq, kuwa waddada gooyo, jidgooyo, dayday jidgooyo ku jira aad ka cabsanaysa buu leeyahay, qofku wuu naxaya oo waa baqayaa, jidhku waa gariiraya, oo hurda ka iman mayso, oo cunno u dhadhami mayso, oo waxaasoo dhan waa kala tegaya siduu u baxsan lahaa. Oo xataa reer iyo ahelku wax weyn lama aha, dhulka iyo deganaanshiyu wax weyn lama ahee, meeshii dadkuba deganaa inuu ka cararo, maadaama aad boqorkan isleedahay waa ku dilaya ama waa lagu xidhaya, meeshii magaalo ahayd ba inaad ka cararto, bannaan afka saartaa bay u dhowday, kayna cidlaah iyo waxsha inaad u baxdo. Raaxada wuxuu ka doorbidayaa buu leeyahay tacabka iyo mashaqada iyo daalku ka doorbidaya, khatar oo dhan buu u banbaxaya, waayo khatar ka weyn buu ka cabsi qabaa buu leeyahay. Fa kayfa man yakhaafu binnaar buu leeyahay. Marka haddii khoof jiro oo aad naar ka cabsanayso, qofka naar ka cabsanaya waa in maxay laga helaa buu leeyahay? Waa in laga helaa buu leeyahay xadiidkaa nebigu yidhi, maa ra'aytu mithla annaari naama haaribuha. Tusaale labaad isagoo bixinaya buu wuxuu leeyahay, dadkan khafladu ku dhacdayow ama dadkan kadsoomay ee adduunka ku kadsoomay ku mashquulayow, waar tan zuulaysee tegaysa ha ka fekerine, meeshaad u guuraysa geeddaad tahaye, meeshaad ku socoto ka feker iyo meesha loo aroorayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kuugu sheegay buu leeyahay, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid idinka midii ma jiro ilaa iyo jahannamo waa u arooraya. Uma nunaji aladiina taqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Ilaahayna wuxuu yidhi, waxaanu badbaadinaynaa inta Alle ka cabsatay ee naar ka dhowrsatay ee baqatay markay dunida joogtay, ama kuwii daalimiinta ahaa iyagoo rundudaa lagu tuuraya. Wuxuu leeyahay wuruudka waa la hubaa, najaadku se shaku ku jira. Jahannamo inaad indhaha saarayso waa la hubaa, jidka siraad inaad mari doonto oo jahannamo kor mara oo dhuuban oo af badan oo madow. Ka warran bridge dhuuban oo la yidhi timahoo kalea buu leegi, oo af badan oo la yidhi waa seef oo kale, oo haddana madow ah, oo haddana jahannamo ku dul yaalla haddaad marayso, khatarta intaa leega haddaad ku socoto inaad jahannamo dusheeda mari doonto, oo meesha la marayaana uu yahay bridge aada u dhuuban oo af badan oo mugdiya, madow, waayo jahannamo waa madow, oo madow inaad marayso. Sidaa haddaad ku marayso waana la hubaa buu leeyahay wuruudkaasi inaad u aroori doonto waa la hubaa. Najaadkuse kuwa badbaadaya inaad ku jirtaa shakay ku jirtaa. Ayuha alikhwa, raajigu waa aalib markaa, khaa'ifkuna waa haarib. Qofka raajiga ee rajaynaya waa qof jannada hungurigu kaga jiro. Culammaduna waxay yidhahdaan manaazilu saa'iriina ila Allahi subxaanahu wa tacaala ama midaaru sayri ila Allah, xagga Rabbi ee loo socdaa waxaabay ku koobantahay bay yidhaahdaan masalatu alkhawfi waalrajaa iyo masalatu alxub. Saddexdaa masalo ayay ku koobantahay bay yidhaahdaan asayru ila Allahi subxaanahu wa tacaala.